Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Ku sarwaada caawayo ciyaarihii. Warar xiise badan oo ciyaaraha ku saabsan ayaa noo socda, oo caawa uu qayb ka yahay Barcelona oo laga yaabo inay qaadato bishan January. Hadda waa bishan yaa weeraryahanka bedeli lahaa Suarez, ma garanaysaa? Pierre Emerick Aubameyang. Wow, halkan Lionel, halkan Greece, halkan Pierre. Waayaa Barca iska celi kara marka ka warar ayaa sheegaya Barcelona in bishan ay qaadanayso ciyaartooyga Pierre Aubameyang. Wararka baanu soo qaadan doonaa caawa. Liverpool oo inuu qarka u saarnaan karta ila wareegida ciyaartooyga Leipzig u ciyaara ee Werner. Wali waxaan soo qaadan doonaa xaaladda Manchester ee weeraryahan raadin iyo ninka lagu magacaabo Bruno Fernandes. Chelsea oo caawa lama filaan iyana ku doonaysa, wararku sida ay sheegayaan, inay ku qaadato ciyaartooyga lagu magacaabo Edinson Cavani. Waliba madax ka tirsan Blue ayaa Faransiiskuba aaday. Waxaanu soo qaadan doonaa warar kale oo waaweyn oo caawa ciyaaraha ku saabsan iyo records iyo taariikhiiba. Warda saaxiib, channel ku cusub tahay, noo subscribe si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Oo subscribe-ka iska cimaamad oo cimaamadiisa garabka ku haysan, maya, garabka maahan, gacanta ku haysan cimaamadiisa. Ha iska tuur, dhag iska sii. Okay bu weeyaan. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay. War waa caawa ciyaar kusugistii waa, laakiin ciyaarta wax ma laga qaban karo, laakiin 11-ka habeenimo oo rubiya arkabtaas kab weyn waa. Ana caawa halay cimaamada yaaqay, asxaabi, caawa halay cimaamado yaa, caawa halay cimaamado yaaqay. Kabtaas ma la gashan kara xilligaas. 11-ka habeenimo iyo rubiya dhafar xamuud raagays weyn waaye, waa diiqyeer agtiise. Ha xilliga ciyaartu dhammaanayso waa 1-dii iyo sakda dhexe walaxa waa. Ar cimaamada halaygu tuur caawa, halay cimaamada akhyaaray, cawada halay cimaamad. Xilligaas kab lama gashan kara, xilligaas kab ma gashan karno. Hahey, kolay waa kuwanu Champions League loo qaateen buu ahaa, laakiin Premier League iyo Champions League nooga dhigeen. Waa Premier League lagu kala tegayaa, ay nagu waalayaan qolyahan. Inkastoo ciyaartu ciyaar adag tahay oo Chelsea Arsenal tahay oo laba dhinac oo dagaalamaya caawayiin, laakiin beri ku cimaamadanaynaa insha Allah. Kolay waa kaayo warkii iyo caawa iyo ciyaara baan kuu soo qaadayayo. Warka ugu weyn caawa ciyaara waxaa lagu leeyahay nimankii Barcelona ahaa waxay doonayaan inayba bishan la wareegaan cayaartooga kooxda kubadda cagta ee Arsenal u ciyaara ee Pierre Aubameyang bay doonayaan inay la wareegaan baa lagu leeyahayo. Waxaana Barcelona ay doonaysaa inay ku bedelato booska cayaartooga Luis Suarez bay doonayaan inay ku bedeshaan baa lagu leeyahayo. Marka Barca warkeedu waa cad yahay, Barcelona warkeedu waa cad yahay leeyahayo. Bishan bay doonaysaa, sida Mundo Deportivo ay soo warinayso, inay qaadato Pierre Aubameyang oo saaxiib dhow la ah ciyaartoogii hore ay iskala soo ciyaari jireen Dortmund, Cusmaan Qabari saaxiib iyo Cusmaan Dembele oo ay saaxiib soo ahaayeen Dortmund soo wada joogeen. Marka waxay wararku leeyihiin bedelka Suarez Barca waxay ka dhigaysaa bishan ba ay la wareegayaan ninka lagu magacaabo Pierre Aubameyang. Xataa wararka qaar ayaa sheegaya in kulankii Isniinta la qaatay oo ay wada fariisteen director kooxda Barcelona Eric Abidal iyo madaxda kale kooxda Barcelona ay wada fariisteen. Madaxweynaha Barca baa fariistay, Jose Maria Bartomeu, iyo director kooxda Abidal iyo secretariga kooxda iyo raggii shalay fariistay. Waxay ugu dambeyntii go'aan ku gaareen baa lagu leeyahay in bishan la helo bedelka Suarez. Ya macnaa runtaa la rabaa in laisku sheego, run laisku sheego la rabaa. Macnaha Suarez la'aan ma la socon karo. Suarez 4 bilo ciyaara ka maqnaanaya. Marka runta laga hadlo, Barca weeriyaan u baahan tahay. Wixii rag iska celis waa gooni. Dadkan Barca tahay rag iska celis ka batay, waxay ku leeyihiin maya maya, annaga Fatian haysanaa iyo Enzo Perez haysanaa. Ya Allah, ariska aamus, geedkii dhagweyniya loo socdaa, faatiyaal xataa wax kama qaban karaan geedkaas. Iska aamus oo ku baraya, rag iska celis yaanu ku dirin. Waxay go'aan ku gaareen baa lagu leeyahay madaxda isla bishan in la keeno ciyaartoy weeraryahan oo ninkaa bedela. Haddaan la keenina, anu waxaan idin leeyahay waa laydin yaabaa. Warkan hadduu yahay aa la yiri ama aa la rabaa aa la dhahaya ama aan rabnaa, hadduu warkan yahay, kolley waxaa hubaal ah inaad warkan dhab ka dhigtaan baa idin roon oo aad suuqa waryahan ka doontaan. Anigu madaxan wax ka dareemayaa. Jooga ar hadda jooga waryahan doonta. Suarez nin khatar badan buu ahaa, ninkaas waa nin la tabi karo, booskiisa waa in loo holaa. Odagoo habeen habeen la xirxiraa, Messi habeenuu iska dhumaa. Odaygu habeenkaas uu dhumayo habeen waa magic, waa saaxir, waa nin bini aadam. Hal habeen bay odagu ka wareeri kartaa. Yaa idin bixinaya? Waarniyo meesha ciyaartoy u doonta, meesha league lagama ciyaarayo. La league yaaba leber habeen dhaweyd waxaas ma macquula. Marka wararku waxay leeyihiin waxaa shalay la go'aamiyey in waryahan kooxda lagu soo daro. Wararka ugu dambeyn waxay leeyihiin Barcelona Aubameyang baa raadeerka u saaran, oo waxay Mundo Deportivo ogaatay in Barcelona madaxdooda ay isku raaceen Aubameyang in bishanba la keeno kooxda. Arsenal yaa u tol iyo qalaaba, Arsenal yaa u dad ah yaa Aubameyang haddii laga sii qaato waa kayo. Xataa wararku waxay leeyihiin Barcelona haddii bisha amaah bay ku doonayaan ciyaartoy inay ku qaadato. Sidoo kale wararku waxay leeyihiin Barca si toos bay u doonaysaa inay ciyaartoy u qaadato ninka kan. Haddii marka Barca ay qaadato.
Pierre Aubameyang oo sanadka dambena ay sugayaan Barcelona inay qaadato ciyaartooyga Lautaro Martinez. Waxaa lagu leeyahay safka kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxa uu noqon doonaa sanadaha soo aadan. Haddii Aubameyang la keeno oo Lautaro la keeno, Barcelona waxay ku ciyaari kartaa, lagu leeyahay, xilli ciyaareedka soo aadan Aubameyang iyo Lautaro Martinez iyo Griezmann iyo Messi. Afar weerar oo dab ayaa kaa hor imaanaya dhexda: Busquets iyo Arthur, Alba iyo Umtiti iyo Pique iyo Roberto iyo Ter Stegen ayaa goolka geli doona. Waa haddii Barca ay qaadato Aubameyang baa lagu leeyahay. Dhan kale Arsenal maxaa xal u noqon doona hadduu Aubameyang ka tago? Way u dhamaatay, way dhinteen. Waa ninka keliya dusha ku wada Arsenal baa lagu leeyahay. Waa ninka xilli ciyaareedkan Arsenal goolasha ugu badan u dhaliy weeyaan. Arsenal shan hadda xoogaa kista yar nafta ay ku jirto, nafka bax bay noqonaysaa, way u dhamaanaysaa haddii midkan nafta ku haya kasii baxo. Hadda wuxuu war ku leeyahay isagu Suarez baa lagu bedelaya Pierre Aubameyang isla bishan. Allah ku war macquul walnaayo bishan dhana, bishan oo hadda January lagu jiraa oo ay tobanayada ka harsan tahaya. Allah, warkaas bishaan yaaqay armay ma xoogaa macquul badan noqonayn sidaan isleeyahay, armay ma macquul badan noqonayn oo Arteta Aubameyang ma luminayaa? Wallahi haddii lagu fardhiyo way luminayaan lacag, haddii lagu fardhiyo way lumin karaan ciyaartooga bishan. Laakiin waa laakiin yaa war adag waa, laakiin bishan ninku la qaadan karo waa xaalad u baahan yaa horay ku orod ma noqon doonto, kolba yaa ma noqon doonto. Laakiin warku waxay leeyihin Aubameyang bishan bay doonaysaa Barcelona, balse warku ku orod ma noqon doono. Ninku berigan doonto iyo beri waa soo qaadana ma noqon doonto. Ninku nin weyn weeyaan, kooxduna ma lagu orordi karo, lacag fardhis baa la rabaa la yaa. Kolley haddii Aubameyang ka taga Arsenal, marka waxaa ka tegaya Arsenal ninka dhibcaha labaad Premier League ugu badan sanadkan koox siiye weeyaan. Yacni ciyaartooyga xilli ciyaareedka marka laga hadlo, midkee ayaa dhibco badan kooxdiisa siiyey oo yacni ay ku guuleysatay? Jimenez ayaa ah ciyaartooyga xilli ciyaareedka Premier League kooxdiisa dhibco badan, yacni goolasha muhiimka laga dhalay, micnaha ee kooxdiisa farta looga saaray dhibco. Jimenez ayaa ah ninka 14 point siiyey kooxdiisa kubadda cagta ee maxaa la yidhahdaye Wolves. Ninka labaad ee kusoo xiga Aubameyang weeyaan oo 13 dhibcood Arsenal farta ka saaray xilli ciyaareedkan. Yacni 13 dhibcood farta ka saaray waxay taqaanaa goolashiisa ayaa dhibco u horseeday. Marka ninkaa muhiimka bay lumin doonaan. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan iyano caawa iyo ciyaarahayana waxaa ka mid ah, kolley caawa ciyaarta aan ku sugaynaa, warkan ciyaarta baan ku sugaynaayo. Caawo kolley waxaa ciyaaraya Arsenal Chelsea baa lagu leeyahayo. Waxaa lagu leeyahay markii ugu dambeysay oo ay Arsenal kusoo adkaato gagada Stamford Bridge waxaa hadda laga joogaa 9 sano ka hor. Hadda 9 sano ka hor suu xaalka ahaa, Lampard iyo Arteta ayaa garoonka isaga hor yimaadayo. Lampard oo Chelsea u ciyaaraya iyo Arteta oo Arsenal u ciyaaraya, caawan waa iyagoo tababaro ah. Arsenal ayaa laba gool oo looga hormaray intay kasoo laabatay shan waxay ku fardhiyeen Chelsea. Yaa John Terry maalinta maradu ka dhacday kufay, Robin van Persie uu hat-trick dhaliyey. Waa muddo 9 sano ka hor markii ugu dambeysay inay Bridge kusoo badisay Arsenal bay caawa tahay. Kolley yacni 9 sano hadda laga jooga, macnaha markii ugu dambeysay oo ay Arsenal kusoo badisay Stamford Bridge cayaaraha Premier League. Oo marka muddo dheer kadib caawa Arsenal waxay doonaysa in halkaas kusoo badiso. Labadii nin xilligaa ciyaarayay ayaana caawa tababarayaal ah. Dhan kale Chicharito Javier Hernandez ayaa wararku ay sheegayaan inuu cadeeyey in uu LA Galaxy aqbalay inuu ku biiro. Taasna waxay ka dhigan tahay inuu noqonayo ciyaartooyga MLS ka ugu mishaarka badan buu noqonayayo. Hernandez Chicharito Javier wuxuu leeyahay waa waqtiga ugu habboonaa fursad noocan oo kale laga faa'iidaysta wuu in la qaato. Marka waxay u badan tahay inuu ciyaartooygu aqbalay ku biridda kooxda LA Galaxy. Waxayna caawa warar ku leeyihiin ciyaartooyga LA Galaxy buu noqdayo. Waxay taas ka dhignaan doontaa inuu yahay ninka ugu mushaaraadka badan ciyaaraha horyaalka MLS, wuxuuna bedelaya Ibrahimovic. Maanta oo kale ma garanaysaa, waa 2019kii markii Barcelona ay la soo wareegtay ciyaartooyga Kevin Prince Boateng. Waa nin nahlaaba ah, hal xabad hayn, cimaamad aan lahayn. Waxaa heshiiskaas u noqday lagu leeyahay heshiisyo koox indhasarcaad ku noqday, heshiisyo lama filaan ahaa oo kubadda cagta ka dhacay buu ahaa. Niman dhan ee Champions League raba ayay inta suuqa galeen Prince Boateng ay soo qaateen. Arbaarsha maxay dhoohan tahay, suuq gale Boateng la soo qaado oo waxba tarayn. Yaa waliba hadda kahor waxaa dhacay xataa heshiisyada noocyada xuxunka waxaa samey hadda kahor Liverpool inta suuq gashay bay soo qaateen nin la oran jiray Stefan Caulker 2016 oo KPR ahaa. Ar waxaas ma saxiix ba? Yaa baxay Real Madrid soo qaada 2009kii ciyaartoy la yiraahdo Julien Faubert, midkoo iska galab galab buu ahaa isagu qudhiisa. Sidoo kale bax suuqa Manchester gale ee ii soo qaado ciyaartoy xoog weyn oo Bebe. Xataa waxa leeyahay Ferguson ninkan ciyaarihiisa oo iska arkin buu iska soo qaatay. Yaa YouTube hal mar goos goos soo wariya, YouTube goos goos lagu soo aadaadiyaa. Waa anoo laba xab cag wareejinayo, gool sinta ku dhalinaya ama madax ku dhalinaya fariisnimad aragtay. Anoo intaas laga soo qaatay way dhahayn arkan waaba nin way arkan waa tagay ay leeyihiin. Ha wax la soo qaadanaya anoo soo cag wareejinayo, anoo jiifanayo, gool madax ku dhalinayo. Adigu waa iska isfatee marka qaar moogtahay arrimahan Soomaalida haddaysan madaxa ugu dhufinba. Marka qaar waxaan is dhahnay ma falnayd markaad garoon dad dhan dhex joogo, dadka inaad ku taageerayaashii baan arkaa moogtahay ii sacbinaya intaan ka weyn gashanayo. Maxaa nin waxaan isra ma falnayd markaad horta niyow intaad soo gagambiso oo goolhayo markaad u tagto agtiisa, goolhayo markaan dhaafo.
Markaad dhedheelno madaxa maxaad ugu dhalisaa goolashu? Waa intaasoo nin Soomaali waraagu qabo madaxa kugu dhuftahay. Ya dadka Maxamed Qadar le inta markasta ku cimaamadi karaan ama war waan la yaabaa mararka qaar dadka waraagu qaba maxaad madaxa gool ugu dhalin jirtay baan islahaa. Marka kuwan waxay yihiin ciyaartooyga lama filaanka ay koox ay qaadatay kadib Boytin oo sanadka bishan, yacni maanta oo kale 2009kii Barsha ay qaadatay. Waxyaabaha ugu muhiimsan caawa ciyaaraha waxaa ka mid ah Manchester macalinkeeda Ole Gunnar Solskjaer wuxuu ka jawaabay hadalkii uu yiri todobaadkan Gary Neville oo uu yiri ninka la yiraahdo hal iska racdeeyo, ninka la yiraahdo waa ninka u qaabilsan Man United suuqa kala iibsiga ciyaartooga ee Edward Wood, oo uu sheegay inuu Manchester ninka dilay ninkaas inuu yahay ciyaartoy muhiim aan kooxda usoo iibinin. Haddaba Solskjaer ayaa saaxiibkiisa hore u sheegay inay ahayn xilligan xilli la buuqbuuqo oo lagu murmo maxaa ciyaartoy weyn loo keeni waayey, maxaa xilli la murmo la joogo buu leeyahay, xilli aad og tahayna in Manchester United cadowgooda ugu weyn ay 30 dhibcood ka dambeeyaan. Markaas waa Solskjaer wuxuu ku leeyahay ma ahan xilli la buuqbuuqo la qayliyo, hee ma lagu siyaarin lahaa meesha shaqa baa taal, meesha waa lagu ceeboobay, cadowgaaga ugu weyn baa 30 dhibcood kaa sareeya horyaalka Premier League. Markaas wuxuu ku leeyahay ma ahan xilli farta la isku taagtaagay iyo laga hadlo ma ciyaartoy hala keen. Nin buu isii difaacaya asiga la garaacay isbuucan. Dhan kale Paulus xataa wuxuu qabaa in Ole Gunnar Solskjaer uu qalad weyn ku lahaa markuu Romelu Lukaku uu baxay inuu bedelkiisa uu ciyaartoy soo gadan waayey oo weeriyahana, maadaama maanta Rashford uu maqan yahay bedelkiisa aan cidna loo hayn. Waxaa lagu eedeynayaa Lukaku bedelkiisa maxaad u keeni waysay. Marka dhan kale Victor Mosesna waxay warar ku leeyihiin caawa Talyaaniga buu joogaayo, Inter buu qarka u saaran ugu biiro, wariba waxaa tijaabada caafimaad buu marayaa oo ninka la yiraahdo Moses Talyaaniga buu joogaayo, Inter buu ku biirayaa. Ninka Antonio Conte ahaa ciyaartoygii dhammaa ee joogay Ingiriiska halkaa buu isugu geenayaa. Xataa war ayaa sheegaya ciyaartoyga Lisbon ku ciyaara ee lagu magacaabo Timo Werner inuu doortay kooxda Liverpool inuu ku biiro. Waa ninka xilli ciyaareedka 20 gool ka dhalay horyaalka Bundesliga. War nimanka hadda ka yaabanahay Maaniga iyo Firmino, mogtahay nin Jarmal ugu yimaaday Liverpool khatar weeyaan. Firmino ba halkaas baa laga keenay, mogtahay nin laacib ah. Marka Timo Werner waxaa lagu leeyahay Liverpool ayuu rabaa, xilli Liverpool iyaguna ay doonayaanoo waxaa lagu leeyahay wuxuu doorbidaya lagu leeyahay intuu kooxo kale aadi lahaa inuu aado kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Waxaa kaloo muhiimsan inuu ciyaaraha iyo caawa oo ay ugu muhiimsan yihiin Claude Makelele ayaa oo ah madax rag ka tirsan madaxda ugu sareysa kooxda Chelsea ayaa la sheegay inuu Faransiiska yacni u tagay arrimaha ciyaartooyga Edinson Cavani, arrimo kale meesha u joogay oo ciyaartooy yar yar uu ninka kan u baadigoobayay, balse hadda Chelsea waxay yiraahdeen waryahe Faransiiska hadaad joogtid Cavani la hor u aad baa la yidhi, oo yacni waxaa suurtagal weyna Chelsea in 18 bilood heshiis ay kula wareegto ciyaartooyga Edinson Cavani oo haddaba iska laga soo fasaxay kooxda PSG. PSG todobaadka waxay caddeysay Cavani inuu kooxda ka tagayo, sidaas daraadeed Makelele ba arrintiisa loo diray. Hahay asaa fajaq fajaqleeya oo afka Faransiiska garanaya, hahay codka asaga luqadda asaga yaqaana. Waxaa la yidhi hawshaan hawshaadi waa kabtaana kabtaadi weeyaane, arrinkaas soo xali baa la yidhi. Oo Chelsea waxay doonaysaa in bishan January ay la wareegto ciyaartooyga lagu magacaabo Edinson Cavani. Cimaamad waa ninkaas dad heshaan, waa nin khatar badan. Marka Makelele ayaa la sheegay in Faransiiska haddaba uu joogo arrimaha ciyaartooyga laba ciyaartooy Kate Ruiz Atil uu doonayay. Sidoo kale waxaa la yidhi kalana hadal arrinta Cavanina soo afjar baa la yidhi, oo Chelsea waxaa suurtagala in Cavaniba ay bishan qaadato. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan iyana caawa iyo cayaaraha waxaa ka mid ah, laakiin arrimaha Cavani intaan ka bixin ee Chelsea, waxa uu leeyahay Chelsea yey iska jir, hadda ka hor dhowr ciyaartooy baad soo qaadatay oo kugu fashilmay oo maradu kaagaga dhacday. Waxaa lagu leeyahay armuu Cavani sidaas idinku noqdaa, ya armuu Cavani sidaas idinku noqdaayo. Chelsea mogtahay balaayay ka qabaan inay wariyaan soo wareegsadaan, balaayo bay Chelsea ka qabtaa inay wariyaan soo qaadato. Inkastoo hadda la leeyahay caawa Chelsea Cavani bay doonatay la leeyahay, haddana waa loo digay. Waxaa la leeyahay armuu Cavani idinku noqdaa sidii kuwii ka horreeyba ay noqdeen. Oo waxaa la xasuustaa Chelsea inay suuq kala soo wareegtay Higuain, Alexandre Pato iyo Falcao oo dhammaantood 7 gool lay dhaliyay bis. Ya Chelsea weeraryahanadu kuma ducaysna. Marka Abraham inay isaga qaraabata mooyaane, cunugaas oo Championshipka ka yimaaday inay Championshipleedu ku qaraabata mooyaane, Chelsea nin weeraryahan weyn wuu ku xumaadaa. Marka waxaa lagu leeyahay Higuain iyo Pato iyo Falcao ba inta la keenay kooxdan bis isku darkooda waxay dhaliyeen saddexdooduba 7 gool bay kooxdan u dhaliyeen. Ee iska jir baa leeyahay, weeraryahanadu kuma fiicne, Cavanina armuu qaaro idinku sii noqdo idinku wareera baa leeyahay. Ninkii Romero ahna todobaadka waa tuu shilka galay oo gaarigiisa gaari kale ku dhacay. Aabbaha gaariga wuxuu leeyahay caruurteydii iyo aniguba si dhib badan ayaan ku badbaadin buu leeyahay, nasiib ayaan ku leenahay leeyahay haddaan adduunyada joogno, kadib markii gaarigiisa ay isku dhaceen gaariga goolhayaha Manchester United Romero oo toddobaadkan riski weyn galay oo naftiisa ku waayay gaariga ka ah shilka galay. Marka aabbahan gaarigiisa watay oo ku dhacay goolhayaha Manchester gaarigiisa wuxuu leeyahay ani gabadhayda iyo weliba ilmahan awowaha u ahayba nasiib ayaan ku lahayn buu leeyahay inaan noolaano.
Toddobaadku shil weyn buu gali gaaray ninkan. Dhan kale, cayaartooga Napoli u ciyaaray Alan baa la yidhahdaa. Alan ninka ka waxaa doonaya lagu leeyahay inuu soo qaato Ancelotti oo Napoli ba isla joogi jireen, haddana inuu intuu keeno doonaya. Dhan kale, Barcelona isla bishan bay diyaar u tahay lagu leeyahay inay fasaxdo cayaartooga lagu magacaabo ninka la yidhaahdo Rakitic oo Juventus ay raadinayso. Bishan inay fasaxaan bay doonayaan lagu leeyahay. Dhan kalena, Mbappe wax laga weydiiyay arrimaha Liverpool, wuxuu leeyahay waxay Liverpool samaynayso wax la yaab luu leeyahay, macnaha koox maalin kasta ka badinaysa yiri. Liverpool waxay samaynayso yiri waa waxaan caadi ahayn buu leeyahay. Markaad dhaladu ka daawanayso guulaha way kula fudud yihiin buu yiri, laakiin inaad maalin kasta adkaan karto waa waxaan caadi ahayn buu yiri, muddo baanan laga badin buu leeyahay. Marka Liverpool waan la yaab buu leeyahay Mbappe, xilli Liverpool taageerayaashoodu ay doonayaan cayaartooyga kooxdooda la dhacsan. Dhan kalena, Ole Gunnar Solskjaer waxay warar ku leeyihiin weeryahan ayuu si kumeel gaar ula sii wareegi doonaa, maadaama Rashford 3 bilood ciyaar uu ka maqnaan karayo. Cavani baa ku jira liiskan, Biontic baa ku jira, sidoo kale Paco Alcacer baa ku jira uu leeyahay liiska kano. Marka wuxuu go'aansaday inuu weeryahan si kumeel gaara ula sii wareego ninka la yidhaahdo Master Solskjaer. Kooxda Beckhamna waxay doonaysaa wala Inter Miami inay qaadato ciyaartooyga Sergio Kun Aguero, kaas oo kasii bixi kara ciyaaraha kubadda cagta ee Yurub, maadaama wax badan kasoo ciyaarayo, welibana uu legend weyn taariikhna ka sameeyay meesha tan ee City ah. Kolley waa kaa caawa iyo cayaarihii ayaanu intaa caawa kusoo gabagabayn doonaa, iyadoo weli wararka ay leeyihiin Manchester United kalsooni bay ku qabtaa iyo xataa Lisbon xataa waxay aaminsan tahay inuu heshiiskan u dhici karo ee Bruno iyo Manchester ee aadka u daahay. Xilli maanta uu lahaa caawiyaha tababaraha Lisbon uu yiri: "Annaga waxaan aaminsanahay," buu yiri, "xilli ciyaareedka inta ka dhiman inuu sii joogayo Bruno." Hadalkaas oo ah hadal gilgilay heshiiska inuu burburi karana ku dhaweeyey, inkastuu yiri caawiyaha tababaraha ee kooxda Lisbon, intuu kastuu yiri maanta: "Waxaan anagu aaminsanahay," buu leeyahay, "ciyaartooyga xilli ciyaareedka inagu noo sii joogi doona," buu yiri, balse weli kalsooni ku qabtaa lagu leeyahay Manchester. Lisbon waxay aaminsantahay lagu leeyahay inuu heshiiska Bruno dhici karo, Bruno noqon doono ciyaartooy United ah. Koley waa kaayo caawa ciyaaraha Arsenal iyo Chelsea baan kusoo cimaan badan doonaa. Koley waa kaa caawa dhiyo kaba lama gashan kara aan isleeyahay kow dhaha lay cimaamado haddaan soo yaabana waan arki doonaa koley, laakiin yaabowm igu badna caawa meeshaas. Maxaa la yaabaa? Dadkan waa dad wada waxaysane, meelahay bay afar afar iyo labaad bay joogaan, waa kul weyn, laakiin aan ku tagsana beriyaa noo dhaaf, aan ku raaxa caawa kabti karinta ku ormar lahayn oon diiqan oo ka cabsana caawa kabti karinta wixii dhan ka dhigi lahaa beriyaan jeexjeexaynaa kuwa kaa. Insha Allah nabadgelyo, caawa ciyaari waa kaa.